Shalayna waa lay dhahay, soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi, soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga waxay raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaan. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay, waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sidii uu qorayay in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay. Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aada dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. 11 sano, 12 sano, 11 sano, sanadka 12aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqaynayay, intaa dastuurka waa laga shaqaynaya. Qaar badan oo ka soo shaqaysay oo ka soo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido. Sanad aanan dastuurka laga shaqaynayn ma jirin. See la yeelaa? Intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan alla ilahay dooday u baahan tahay, intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay, intaan in la yidhaahdo waa la soo wada maray. Maxaa marka markaan aan bedelnay khibraddii 11-ka sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday, maxaan ka barannay oo aan hadda aan ku darsannay caqligeenna iyo garaadkeenna? Dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay, mar kasta waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed dhadhankiisi ma lahayn, lanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa bariiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma awo, go'aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go'aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaana siiyey. Warkaaga dhegaysamayna, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhabo aad, Garowe aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii. Laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay. Dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga, maxaanku irahda, korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan maxaanku irahda, dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay, iyo guddigii korjoogtaynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday, iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen. Ilaan dastuurkii gacantii shacabkoona waa ka soo baxay, markii dambe uu gaari lahayna lama gaarin. Hay-adihii dowladda ee sidii ha loogu shaqeeya, intaas aan tilmaamayo o dhan dastuurkaa qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan. Intii waa laysu keenay, waa joogaan maanta. Haddii shalay mishaaraad badan iyo gunooyin badan lagu qaadan jira, kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaalo badan aan helaynin oo meelay u safraan jirin oo hotel five star ay soo seexanayaan barya aanay jirinay, ay committed ku yihiin 24-ka saac ka shaqeeyaan, ay dul taagan inay joogaan. Qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo Xamar dad u deganayn Dhaqaalo fiicanna aanan haysanin ayay ku mintideenay, dul joogaanay, ka shaqaynayaan 24-ka saac, farsamo wixii ah, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii oo dhan. Intaa kadib ayaga markay soo dhaafto, baarlamaanka federaalka inay timaado. Waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanaya oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas-uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas-uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas-uul ka yihiin. In loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan, ayagoo wakiil ka ah degaanadii, dowladdii dhexe dalkii o dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo, dowladda dhexe saanay rabtaa, maya dowlad goboleedyada haddaana anagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisu waa laga soo sidaana dan loo arkay. Waa soo qoreen, qoraalay ka soo saareen, heshiisay galeen, waa soo saxiixeen. Dastuurkaa qoraya moge intaa soo dhammaata waa la soo qaadayaa, baarlamaanka federaalka la keenayaa. Guddiyadan oo maxaanku raha dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa, farsamo ahaanay uga soo shaqaynayaan, baarlamaankay soo dhex dhigayaan. Markay ka soo shaqeeyaan baarlamaankaa ka doodayo, guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo maxaanku irahdaye gaarsiin iyo ay u baahnaayeen. Yani markaa waa maxay? Dastuurkii heerow ka soo gudbay, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqadii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar, 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayey. Oo baarlamaankii muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegayo wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqayn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqayn jirin inuu shaqeeyo. Muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo wakhtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahda presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin maxay idinla tahay su'aalahaas? Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaabay. Kuwa kale kan 800 oo qofaa kasoo jawaabtay, kaas kunaa kasoo kaas 2000-aa ka soo jawaabtay su'aalihii dastuurka khuseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adadkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen. Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareenay u yeereen, waa dhex dhigeen. Waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye, fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya, maxaan diinta waafaqsanayn, maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn, ha la fiiriyo. Culimadii fursaday qaatay, bulshada rayidka eed kaalaya, idinka maxay idinla tahay? Intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii, oo weliba aan ahayn processka meelmarintiisa ka mid ma ah, laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadan. Intaa loogu yar intay yimideen waa la dhex dhigay, draftigaanaan wadnaa, sidaanaan dib u eegista u samaynay, maxay idinla tahay? Intii ka soo qayb gasho joogtaa joogtay, iyadan waxbay ka dhaheen. Meeshaasuu dastuurkii soo maraa. Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa, laakiin maalin walba haddaan muxuu ahay laba tallaabo horey, saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha.
Waa inaan hore u soconnaa. Hore markaan u soconayno, culays, ciriiri, qalqallooc, socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku soconno, laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa. Bartiis yaqaan bare uma kororto inaan noqonno. Mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo, lagumana waxayn karo. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin. Xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayey in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay, leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba, ra'yigiisa in la dhegeysto, online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahda, shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo ka soo guuraa noo soo degayo. Dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaa gacanta ku haye eh, yaa kaloon u diraynaa? Dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya. Dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga, waa ka doodeen. Ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro, dal iyo dibadna waa ka doodeen, waa lasoo dhexdhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa sidii loogu talagalay ha uga dhiibata. Baarlamaanka doodiisa oo doodaya in badan maalmaha oo doodayo, dad aan baarlamaanka ka tirsanaynaa yaa la marti qaadaa oo baarlamaanka yimaado oo soo dhex fadhiista si ay u dhegaystaan, ayadoo live ay tahay oo telefishinkii iyo maxaa kulli laga daawanayo ayaa haddana bulshada rayidkaa maanta imaada, baarlamaankaa idin marti qaada, dhegaysta, culamaa daynkii maanta imaada, dhegaysta la leeyahay. Doodaha sida ay u kulkulul yihiin ay u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaanku irahdaa lagu sameeyey. Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wada tahay waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo eh, inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dastuurka waxaa kaloo intaas dheer, dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo, meesha ay muhiimadda iyo qaabka meesha muhiimadda ka leedahay waxa waaye ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Ilaa referendum dad shacabka looga qaadayo oo shacabka uu uga codaynayo dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, sidaanaana looga bedeli karaa. Sida looga bedelayna waa qoran tahay. Say adiga kula tahay, say aniga ila tahay iyo say qof kale la tahay maaha. Maxaa khaldan marka, walaalayaal? War dastuurka hala qurxiyo, dib u eegis ha lagu sameeyo, hala dhammaystiro, wixii maxaan ku raha ha laga bixiyo, wixii ka maqan ha lagu soo daro, wixii iska hor imaanaya hala kala leexiyo, dastuur rasmi ah laga dhigo.
Markaad intaas shaqadaas qabataan kadib, xataa haddii wax shalay bini aadana nahaye naga hoos baxsaday ay jiraan, ne dib ha loogu noqdo, ha la sameeyo, ha lagu soo daro. Haddii wax shala naga qaldamo zaa'idka oon anficaynin aan mar damba gadaal ka garanayna, war ha laga bixiyo, sidaanaana looga bixinaya. Haddii wax lagu darayo, sidaanaa loogu daraya, waddadaasaa loo soo maraya, waa noo qoran tahay, waa taallaa. Annagoo intaasoo fursado ah haysana, marka meesha aan joogno ka dhaqaaqi mayno inaan dhahno maxaa cudurdaaroon u helaynaa. Waxaa intaas dheer, mas-uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiisa baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamanna wuxuu baarlaman ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, nidaam loo doodo leeyahay, nidaam go'aanka loo gaaro leeyahay, oo maxaan ku irahday loo soo saaro qaraaraad. Laakiin baarlamanka anigu waa tegayaa, waxaan rabaan sheegayaa, waxay ila qumanoo fiicanaan sheegayaa, waana in la qaataa. Dhaqan baarlamaanna ma aha, dhaqan dimuqraadiyadna ma aha, dhaqan maxaan ku irahday fiicanna ma aha. Mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo habnololeedka ummadda iyo sida loo maaraynaayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay ka soo dhex baxdaa. Dowladnimadeenna maalin xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, maamulad iyo xukuumadda dowlad goboleedaan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha, oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, waryaa adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay, soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi, soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga waxay raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo maaha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaan. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii horeaan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayba, war sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, anna heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200 oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro. Waa dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooni ha u bixin, yaan dhurwaagu bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ila quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo.
Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahday, la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahday, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman waxaa ka dhiman la leeyahay miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeynaa macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa. Doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed horumaraan soo samayn. Adeer hebel, ugaas hebel, suldaan hebel, nabadoon hebel inuu dadka soo qoro yidhaaho reerka waxaa maala Cali Maxamed iyo Caashaa maala, maxaan ku Cabdiraxmaan iyo maxaan ku irahdaa Cabdulle iyona ma maalaan, inuu yidhaaho asagu go'aan gaaro keligiis meel inta fadhiisto. Yaan soo waa noo soo shaqaysa, lianna waa ku heshiinay, saasaan heshiis ku ahayn. Odayaashu waa noo soo magacaabaan, heshiisaan ku ahayn. Waxay noo soo magacaabeenna dushaan saarana, waa qaadana, waa ku dhaqana. War bal aan wax ku darno, waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay war yaan hal adeer odagan yaan la dabaajinin oo keligiis aan la dhihin muxuu ahay wax soo qore. Aan dhahno bal qabiilkii kursiga, maadaama weli qabiil uu yahay, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. Soomaali dhexdeeda ma aha, qabiilka dhexdiisa, deegaan ma aha. Markaasaa kursigaas meesha qabiilkaas uu joogay loogu tartamay nimaan weligiis imaan oon ku dhalan oon waxaynin inuu qabiilkaas yahay awgiis meesha inta u yimiday yaa kursiga soo qaatay. Maxay ahayday? Waa ku ballanna iyadana saas, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. 51 qofoodaa tartamayso, 51gaas qof 26 qof qofay u codaysa ayaa kursiga soo qaadanaya. Waa heshiis aan ku ballannay, waa ku soo dhaqannay, waa fulinay. Eed la'aan ma ahayn, intay ka eed hebelaa loo hiiliyey, hebelaa la riixay, hebelaa la magaciisiyey, waa iska jirtay. Tana laga galay bes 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 28,000 oo, sorry, 14,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku codaysay sidaas Soomaali ah ayaa sanduuq warqad ku riday, wax ku dooratay meeshii halka oday uu awal uu wax dooranayay asagu. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war qofii cod aan gaarno inta sababta asbaabta waxay doontaba ha ahaatee, xisbiye samaysta, xisbiye la sameeyey, inta la waxeeyey, ururo siyaasadeed waaye, xisbiyada doorashadii waa suuroobi weyday, asbaabtii u suuroobi weyday, hadda dib ugu noqon maayo. Meeshii hore ma joogi karnee, hore aan u soconnaa la dhahay. Meesha 51 ahayd 101 qof ha laga dhigaa la yiri, oo isla reerkii ah, isla reerkii shalay 51da laga keenay 101 ha laga keeno. Yani 14,000 hadday tii hore macnaheedu waxa 28,000, 29,000 haddana yaa Soomaaliyeed yaa codaysay oo sanduuq cod ku riday. Sidoo kale intay ahayd iyo looma dhammayn, waa la isboobay iyo waa la isxoogay, dadkii saxda ahay ma ahayn iyo eedahaasi waa iska badan yihiin, waa jireen, waana jiri doonaan mar walba, doorasho kastaana sidaa leh. Option maanta ma noo tahay marka inaan dhahno sidii aan u noqono, mase haddana 50 kalaan ku darnay oo 150 codaynaysaan dhahnaa? Maya, option noo ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaheeda, hadday tahay muxuu ahay fulin iyo hadday tahay xeerdejin intaba, waxaa ka go'an dastuurkan in la dhammaystiro. Dalku dowlad dhammaystiran uu leeyahay oo rasmi ah, dastuur rasmi ah inuu yeesho.
Baarlamankaana go'aan ka gaaray, sow maaha? Ilaa iyo referendum loo qaadayo weli waa furan tahay. Ra'yi qurxoon haddii aan helno inaan ku darno ra'yi shalay inuu nala qurxan yahay aan u aragna hadduu ka waxismana ina dadka Soomaaliyeed weli fursaddaas waa u furan tahay inay yeelaan. Baarlamaanka fursaddaas u furan, sida loo yeelayana waa caddahay. Si ka duwan in loo yeelo ma rabno, sida uu tilmaamayo dastuurka in loo yeelaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan u sheego, waa guulaysanay waana guulaysanaynaa Ilaah idinkiis. Cadowga Shabaabna meelaan saarnay in badanoo ka mida, inta kalena haddaan kusii soconnaa. Waana ka xoog badannahay, waana ka xoolo badannahay, waana ka dhiirannahay, waana ka saxannahay. Si aan uga guulaysan waynayna marka ma jirto, waa ka guulaysanaynaa. Dowladnimadeenna meelay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekaynayey, adeer muxuu ahay Jaamac iyo adeer Calasow bay ka timiday. Maanta waxaan ku dagaalamo haynaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo celiyo talada, go'aan ha gaaraan. Maya ee maya, meeshii hadda aan joognay aan sii joogaynaa, dib ha naloogu hakiyo, ha naloo hakiyo, dib ha naloogu dhigo. Haddii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas, maantana waa furan yahay, berrina waa furnaa doonaa. Ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhegaysanaa. Kii maangal ah, kaan maangal ahayna, war kan waa laga roon yahaa la dhahaa, waa la isu sheegaya, waa isqabanaynaa, waa isqabanaynaa. Xumaani ma jirto, dalkuna meel xun uma socdo, mustaqbalkuna waa qurxan yahay. Berriyaana maanta ka fiican haddii Alla yidhahdo. Berrida maanta ka fiican inaan gaarno yaan rag naga hor istaagina, aan gaarno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.